Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in golaha aqalka sare ee dalka ay ku kala maqan yihiin maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inay aqalka sare diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka hadlayay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa waxa uu intaasi ku daray in aan loo baahnayn inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay dhexdhexaadiso dowlad shisheeye. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka hadlayay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa waxa uu soo hadal qaaday in aan loo baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay dhexdhexaadiso dowlad shisheeye ama gacan aan waddanka lug ku lahayn.
Ayaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, annagu hadda yacni khilaafka dalkeenna, aqalkani, aqalka sare, waa aqal yacni qaabilsan dowlad goboleedyada sida dastuurku uu sheegayo, sida dastuurku leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waxaanu u dirnay hadda gobollada, waxaanu u dirnay dowlad goboleedyada wufuud baanu u dirnay inay warbixin sugan keenaan. Kadibna yacni dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaanu rabnaa in dhexdhexaadin ajinabi inaynaan ajinabi inuuna ina dhexdhexaadin. Sababtaa waxa weeye waan ka daalnay, nabad inooma rabaan, degganaanshana inooma rabaan, dowlana inooma rabaan.
Dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay soo saareen warqado kala duwan, waxayna ku sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xarigga u jareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay iyaduna sheegtay inaysan doonayn inay soo dhexdhexaadiyaan dowladda shisheeye, ayna doonayaan in arrinta lagu dhameeyo hab wada hadal oo Soomaalida dhexdeeda. Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.